Nolosheeda kala qabsatay. Masiibo ha islaan xuno, masiiba ilmaha ii dhasha ha dhihin, ha ku jisaarin. Intay toddobada cunug kaaga dhalaysa malabay aheed. Ha ku jisaarin, ha ku jisaarin. Kaba kugu jira gasho adeer, adeer, kaba kugu jira gasho adi naftiga. Kaba kaa waaweynaa wadataa. Naag toddoba cunug ku dhashay aa maalintaad ka tagtaad leedahay balaayo kula carab dheeraatay oo masiibada xunoo ilmana korsa mataqaanaa or iyo waxaan uga soo tegay iyo wasaq. Waa kaa diida adeer, adeer, waa kaa diida, waa kaa diida. Aqligaygaas yariiska inayn dhicina ogaa sheekadaas. Hooyo xaar inta yaal dhex seexanaysa aragta adi. Been badanidaa, been badanidaa. Kor ha lagu laalaadiye mar ku dara Allah jeedaan ku yaale intaa lagaa laalaadiye. Goor ma aragta hooyo xaar cunugeeda xaaro dhulkan yaala agtiisa ay seexanayso? Goor ma aragta? Waxaan dhacaynaa rabtay inaad magaalooyinka ku sheekaysiin. Markaasoo kale sankan yariiskaan oo saas dhaha arkaa. Bentiin ka fogow hooyada ilmaha kuu dhashay. Calafaa dhammaaday walaalkeeyow. Shalaba Ilaahay calaf iskugu kiin keenay, maantana calafaa dhammaaday. Haddii ay gabar walaal fiican ay tahayna, abbaayo, ilmihiiyaan soo doonanaya, ma ii diyaari kartaa dheh. Midda kale, hooyadan haddaana daqli aada siinin dharka ay sabdiga iyo axadda ilmaha aad ku haysa ay boorsada kaaga buuxinayso oo gurigaaga iyo musqulahaada looga soo tagaayo, hooyooyinka qaarkood ma jeclo. Walaalkayo, aad naftiga aabba najisa noqo, aabba fiicanoo dharkii loo dhiibay iyo boorsada isku waday ilmihii noqo. Gabdha ka cabaadaan arkaya boorsadii dharkiioo laalaaban, dharkiioo fiican, dharkiioo kale xiran oo u dhiibay, ha dharkiioo wasaqoo kasoo tagaya ama gurigiisa uga soo tagaya. Hooyooyin dhahaayo indhahayga iyo dhagahayga waa maqlay. Mii maqloysid? Dharka ilmaha aad ku wadatay, aabba fiicanaad tahay, kheyr Allaha ku siiyo, laakiin boorsadii sida lagugu dhiibay, gurigaaga feera waa taalaa, gurigaaga khasaalad waa taalaa. Adeer macaan, dharkiyo sidoodaa soo kale xirxir, iskaarshooyinkan meelaha ku tutur ama sigisyaankan iyo kastuumooyinkan musqulaha looga tagaaya iyo jooji. Ilaa maalin walba suuqa may aaday, shil lacag maba siiside, suuqa may kasoo gaday. No, no, waa inaa sida wixii lagugu dhiibay iyo caagaga biyaha ay ku qaadanayeen wixii oo dhan inaa u keento. Waa abo macaan, aabe, saas yeel. Adigana kheyr Allah ku siiyo. Adigana hooyo, ilmahan maadaama ay inta badan adig kula joogaan, aabbahood ha u xaraareen, macaan uga dhig. Adig is waa kala tagtay, maxaa ilmaha ugu dire? Ilmaha ku dir, abbaay macaan, ilmaha ku dirin. Adareesadan ha xerina, ha xerina. Nimanka say ilmahooda ugu imaadaan. Wuxuu istaagayaa markay koonfur degan yihiin oo bari istaagaya, asuu leeya ilmihii meeshaasaa u taagana, asay la gagabe orda waa kaas baabuurkiisa tag. Hadhihin abaayo, adareeskan dowladaa samaysatay. Geeskaasoo imaanaya gurigaaga waa kana, isaalkaasoo imaanaya, albaabka lay fur, aabbahooda ha u jeedaan baabuurkooda. Muxuu imaanayaa liidarka agtiisa iyo waa run waay. Dhar ma gadanayaan nimankan. Waxaa la rabaa ilmahooda markii loo geynayo dhar inay gataan. Ilmahooda markay sabdiga axadda u imaanayaan, shukumaanada, dharka, garamada, kastuumooyinka inay u gadaan ilmahooda, ay guryaha u dhigaan. Ma rabaan. Waa urusaa la isku saara, habartii odayga urusa isku saara, jeebkay iskala dagaalamayaan. Kala dambeynta waa waxa kale waxa wadankeena u baaba'ay. Waxa maanta annagiioo dad waaweyn oo xayaato leh noola dhahaayo laamiga baabuurka maraayo, mashabiyeedkii qofka oo istaagi lahaa, mashabiyeedkii oo qofka oo baabuurka mar intuu ka dhaafayo oo taagnaa lahay, aa lagu yiri miisaa la dhigtay, aasaa qudaar lagu gala, aa lagu gadaya. Ilaaha idiinku dhaarsho Soomaali Maxamedey, ma laamiga Netherland waa aragteena, qashin xataa ma tuurtiine. Yurubaa joogtiin iyo America iyo Australia, qashin jidka kuma tuurtiine, bacda qashinka waa xirtiin, qacaaga ku ridiine. Waay Soomaaliya dadka joogo laamiga dhinacaana maraayo kana maraayo, mashabiyeedka u dhexeeya ee la istaagi lahaay ee baabuurku intuu ku dhaafayo aa ka sugi laheed, aa miis la dhigtaa lagu yiri. Miisaa la dhigtay, waxaa lagu gadooyaa jaadaa lagu gadooyaa, qudaaraa lagu gadooyaa, cambaa lagu gadooyaa. Waxa aniga waa yaabanahay, annaga inteen ka imaanay, intee ka imaanay annaga, intee ka imaanay? Ilaa jiilba jiilow dhaxlee.
Maxaa dhaca? Waalidkii maa waalidkii fiicnaay maa isku bedela waalid xareer ah? Waalidka ilmaha lama hadlan miya? Islama hadalna miya? Annaga wax iskuma sheegna miya? Gacanta ma naga soo dhisa gacanta bash. Soomaaliyay, sorry inaad qof dhahdana baro baro, sababto basharataa waa qaldame. Abbaay macaanta, iga raallaho, abbow, iga raallaho, hadalkaas ma fiicna inaan kugu dhaho. Maxay kaa dhibta? Ma dhimanay? Qararab qab, ma dhimatay? Ma dhimanay. Waxbaa bartay qofkaana, casharaa u bartay qofkaana, casharaa u dhigtay, soo beri oo qofka kale uu ku gardaroodo oo u sameeyo. Waxaan ma fiicnana inaan barano waayo inaan dhahdo wallaahi intay la ayin abaayo qaaliye, intay la ayin abaayo, meesha dhameedoo qofka istaagi lahayaa miis dhigatay. Marka qofka intuu istaagaa qofka baaburaa dilaya abaayo inaan dhahno waayo. Dadka Soomaaliya aadaayo waa inaad la hadashid dadka mishabiyeedyada iyo qashimada guryaha hortooda yaalaan. Maxaa dhaca? Dad dhinta maana annaga. Guriga dhexdiisa nadiifa lagu yiri, albaabka laga soo gelinayna wasaq waa. Walaalayaal, sorryna barta. Basharaata waa qaldamee. Cunugaas aad dhasho, wallaahi haddaa ka qaldantaa, sorryna dhahdo wa ma qaldame. Ilaahay waa yaaqay. Sorrydiyaa nagu yarba annaga. Maxaa sorry u dhaha? Maxaa uga baaxana? Maxaa war qof qof ka maaranta male. Hallow aliskhud, qof qof ka maaranta male. Haddaan ku dhaho ama iga maqasho qof hebel ama dadkiina i fiirsanaa, idinkama maarma, idamana aqaano, mana idin aqaano, guryihiina ma aqaano, meelaha kala degantiin ma aqaano. Haddana ma idinka maarmi, wallaahi ma idinka maarmi, oo bilaahi idinkama maarmi, oo tallaahi idinkama maarmi. Aqay sabab walaalahayaa tiin waa kana af Soomaali iisoo qorosiino, i fiirsanosiina, se kaaga maarmaa? Isla weyninkaas Ilaahay bisoo u banaanya yaaqay. Maxaa taa adi? Adi maxaa tahay? Adi maxaa tahay? Haddaa kaadi ku qabanay musushaa gelay, haddaa shuban ku qabanaa musushaa gelay. Soomaaliya wax isku fasha wallahi. Adduunku waa ka hoos marnay yaaqa, waa ka hoos marnay wallahi, waa ka hoos marnay, waa ka hoos marnay. Dhulkan taxadkaan jiifnaa, wallahi taxadkaan jiifnaa. Respectigiyaa nagu yaraaday. Kuwa Yurub joogeen oo ceerta qaadanayeen oo shaqaynayaan habeen iyo maalin, dad Soomaaliya joogaan oo 34 san dhibaato iska haysatay oo iyaga dhanba qabyaalada ku qufulantaya, inta jamba looga kala tuura, qob moose inta la fiiqaa loo dhigaa laamiga asu sararaq inta yidhahdo sinta ka jabaa. War dadka masaakiinta yaaqay oo iskoolaadka fiican helin, oo aanan helin wax u sheegmada fiican, oo naga tag la dhahaye. Ilmihii yaryaraay waxaa lagu yiri miisaska hoostooda waxay ka aruurinayaan garaabo iyo maxaa la dhihi jiray, jaadka dhacdhaca iyo waxaasay aruurinayaan. Waa cunug yar meesha wax ka bara lahay. Cunugaas gormo respecta ku siinaa? Ilaaha idinku dheer Soomaaliya, maana naxaynin yaaqay. Habeenii maalin meeshaan waxbaa lagu tuurtuurooyae, ma akoomo samaystiin? Isma aamintiin ma adink? Ma akoomo samaystiin? War qof daacada aniga hadday idhahdo akoonaan sameynaayo, bishi meeqaa kuridi kartaa yaaqa? Waa dhiiba 20 eer. Aniga aakhira leekeena haddoo i dhace, haddooba iga dhaco lacagtaas aan ugu talagalay dadka masaakiinta ama agoonta, aakhira iyadoo taas ka culus badan oo ii keenaya. Taas baada ku qanceynina idinka. Aakhira kuma qanacdin miya? Adduunka ma rabta inaad isku baabi'isiin? Qofaa ku yiri walaala, war dad Soomaalida agoontiyaa badatay, war dadkii banaanka jiifaa batay, war hooyooyinkiiya cudurro badanaa ku dhacay, war isbitaalada lacagay rabaan, walaalahayow, intooba ka hadlaba. Bishi meeqaa kaa go'do? 10 eero, $10, 100 karoon, 10 baan. Waa qof Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa toban tobankaasaa dhiibaysa, isagana ku daro 150. Qof Ilaahay, aniga qofkaas waaba dhaaranaba, wallaahi bilaa talaadoo dha. Aniga waa haray, tobankana waa dhiibaa bil walba, tobanka bil walbaan dhiibayaa. Wir qof ii dhaarataa ii timaada maanta, aakhiro ii keenaya. Haddoo i dhace, haddoo i dhaco, aakhiro ii keenaya, aakhiro ii keenaya, iyadoo saan laga xun yaha weliba, oon faraha la taataagayn, oon la doodaynin. Ani maa kuu dhiibay? Goormayn kuu dhiibay lama dhahayo aakhiro. Inkiraadda inta lee waa inta beenta iyo iska dawareega iyo hadal inta la yiri la inkiraayaba adduunkaan leewa. 10 waxay tarey bil walba markaa 10 meel ku tuurto oo 10 meel waxan waa isku aruurta. Arag, 200 oo qofood oo min 10 eeraa adaan kuu dhiibay. 200 oo qofood oo min 10 eeraa adaan kuu dhiibay. Meeqa waa iisoo qor hadda oo hal bil soo gashay, hal akoon hal bil? Beentay miya?
200 oo Soomaaliya oo rag iyo dumar leh oo hal akoon bishii 10 ku ridaan, bishii kale lagu riday, bishii kale lagu riday, bishii kale lagu riday. Dad badanay wax u qabataa. Hooyooyinkan buraha ka soo baxday, hooyooyinkan dhibaatada haysato, ilmaha yaryaroo jidka ka aruurinayaan qurunka. Haye, haye, waxbay noqonee. Quraansho aruurtay bulac lama dhahee, filinjeeray jiiday. Walaalahay, qof la aamina lama weyn Soomaaliya. Haddaan is aamino, aaqiro qofkii ku dhaco, adduunyo kugu dhaco, ha ka walwalin. Abbaayo, aboowa, ha ka walwalin, ha ka walwalin. Anaa hadda ku dhahay, markay bishan 2000 gasho akoonkan, bisha kale 2000 gasho, bisha kale 2000 gasho, shantii bilood meeqa waa? 10,000. Shanta kalena 10,000, 20,000. Sanad iyo laba toban waa 12 bilood. Meeqay noqone? 10 ilaa 10, 24,000 ma noqonay mise ma noqonayso? Mise waa beentay? Talow xisaabta isugu kay raacday. 12 bilood 24,000 may noqonay mise beentay? Waa qofka iga xisaab fiican. Ilaahan kugu dhaarshay, walaalkayga Soomaaliyado, walaashayda Soomaaliyade, 10 eeraa adiga dhiibatay bis, 24,000 ya, 24,000 oo dollar, 10 10 lay ku darsatay, meeqay noqonay? Boqol iyo annaga meeqa ii noqonay? 12 bilood oo min 10 eeraa adaan kuu dhiibay, boqol iyo boqol iyo haye. Adig maxaa kaa maqan sanadkii oo dhan? Maxaa kaa maqan? 120 eero, $120, 120 baan, 1200 oo karoon. Karoonki maan qalda? War karoonkii maan qalda? Lacalaasha haddaan ku yaala, ani karoon ma isticmaala, eeraan isticmaala, laakiin waa waxaan maqlay. Lacalla, lacalla ay baasho baroosaa isku dhufso turubka lacala qashaabir. 1200 oo karoon qofkii bisaano dhan ay ka baxday oo lagala gambiyey, lacalla war khasaaradiisa waaba lagala gooyabo. Ada intay kuu jirtaa? Haddaad diin leedahay waay, oo islaam tahay waay, oo muslim tahay waay, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah haddaaba dhahdo oo islaam tahay, 120 eero oo aniga layga dhacay, alla meelaan ogahan u fadhiyaa, meelaan ogahan u fadhiyaa. Tol beelaya, tol beela. Ha ma cafinin, Ilaahayaan ku daaya. Maanta maalinay ka xunta oo la qaawan yahay oo la qadsan yahay oo waxba la inkiri karin oo fare la taataagi karin, maalintaasaa meel u fadhiyaa. Shame on you. Hadduu qof fiican noqdo, qofkaasna ducadaa soconaysaba. Ilaahow kheyr ku sii, Ilaahow saan yeel. 24,000 maana dad wax u qaban, dad wax muu qabata miya? Dadkan baahan oo baahida la baktiyeen oo dharka soo dhaqaayaan. Hooyo Soomaaliyeed, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ku dhaartay, Ilaahow waa sabdiye, Axadda meedkayga la duuga. Hooyo Soomaaliyeed 10 cunugee leedahay. Wiil walaalkay oo dariskayga xalaasha ah ayaa Soomaaliya intuu tegay buu gabaray qaraaba yihiin isoo aadayo, oo wuxuu jidka ku arkay dad meeshaanoo baaba ah, baaba nafta bisa ku jirto. Ilaahan ku dharsha idin dhah, war wallaahi waxbaa qarsoonaya. Ilaah nagu soo dee, waa ku tugnay. Ya Rabbi raxmaan, wallah waxbaa Ilaahay naga daboo. Alla Ilaahay, waa ku tuurnay ummadaada, gacantaada weyne waa u fiday, waa ku tuurnay, yaa Rabbi ya Raxmaan. Wiilkii gabadha u socda wuxuu arkay reer banaanka fadhiyo oo guriga biyo ugu soo galay oo joodarayaashii qoraxda dhagax saa saaray oo 10 qofood iyo hooyo ah. 10-ka qofood gabadha ugu weyn waa 23 jir, 23 sanay jirtaa. Indhahaan idinkugu aqrinayo qoraalkiina oo aan idinku hor fadhiyo, dam hayga dhahan dam. 23 sanay jirtaa, way fadhisaa.
Baahida inta ka badatay digsi iska hoolanaya. War videogaas hadday cidda iyo ogolaadaan waa soo dhigi doonaa. 10 qofood waayo cariishkii ay ijaarka ugu jireen biyaa galeen, nal uguma jiro, koronta male, damee dam diinu rabbulkacba. Qof musliman ahay, nalalkayga shidane, ilaa ha iga damiyo, nalalka iga damiyo. Markaasaan wiilkiya intuu naxay, wuxuu igu ogay naxariis badan oo meeshiisoo taagan oo isoo waca, wuxuu igu yiri: "Qaaliyey, aadan dabeecadaada u aqaanaa, kaamira kaama tusaay, ma arkaysid hadda ciddaan abbaay anoo inta maraayo gabaraan qaraabanaha u socday, waa beri meel, waa beri dhaca meelahaas, waa beri iyo shaqaalaha meelahaas udhexaysa, anoo gabadho socdaan arka abbaayo ciddaan gargaar deg dega u baahan yihiin." Gabar 23 sano jirtana dhulkay u fadhisaayo, dhiiggiya ku dhacaayo ma ogo, waa kaadinay ma ogo, xafaayad ma laha, baambaris ma laha, iska Allah sahal amuuraha. Waxay la'daha neerfaha, neerfaha waay. Dadkeena waxay u dhinteen cudurkiiu haayo daa, yacni ama meel wax la geeyay mala, lacagay ku geystaan malaha, ama maba ogabo waxa haayaba, saasay ku baaba'aya. Calaa kulli xaal, waxba waxbaa ka daranaya. Maanta ka hor qof lama wadaaga. Isla markaas oo wiilka ii sheegay, waxaan dhahay: "Bowa, adeeg meeqaa ku filan?" Waxaa dhacdo mararka qaarkood anigu qof wax qarsata ma ihi, sababto aniga xoola xaaraan ma cunoy. Gabaraa Australia iga soo wacayso, waxay leedahay: "Hooyaday iigu soo buraanbur, walaalkeeyaa aroosaya, iigu soo buraanburo, Uganda joogo ama Kenya jooga ama Soomaaliya joogo, codkaagaan jeclaa." Ilaa qofba dooq uu leeyahay, mogtahay, abwaaniintu waa badan yihiin, in ana ay jeceshahay, ina dadka kale ay jecel yihiin. Gabdhaha saasoo kalaa oo ila soo xiriiraan, lambar wiilan eedu ahayaan siiyaa, sababto America lacag laga soo dira, anigu waa dhaqanahay. Dadkaas baahan oo kalean kaga faa'iidaystaa, jaanis waayo. Wiilka lambarkiisaan u qoraa, waa u buraanburaa, videoyaal waa u diraa, lacagtii diraa, 100, 200, qaaraaba iska kay Ilaahay dartiis ii jecelo, meeshaan 100 kula heshiiye, 250 iska diraayo. Sababtee maadaama aan u labistay oon isku qurxiyo oon video u duubo, lacagahaasoo kale markay meesha ii aruuraan 500, dadka baahanaan uga faa'iidaystaa. Isla marka wiilkii waxaan dhahay, wiilaa eedu ahayaan la hadlaya, lacag kuusoo fasaxaya, usoo adeeg. Guriga nal ma laha, joodari fiican ma laha, adduunka rafaadka yal waa yaabaya. Afkii anta iska marmaroojiye oon yaabay oo marna ooyay, marna dhuntii i xiranta, marna Ilaahay iska barya. Gabadhaas xanuunsanaan hadda rabaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, ciddi waan raashinkoodii 3 bilood, Ilaahay hadduu yiraahdo, waxay cun lahayna gurigan loo dhigay. Dukaan u jiro adiga ilaa iyo 4 daqiiqa umalaynayaan, waa iska qiyaasoya, iga raali ahaadaya hadday been tahay, Allah cafiyo. Ilaa 4 daqiiq, 5 daqiiqo sida lee sheega waa mogta. Dukaankaasna maadaama hooyadii ay intay ilmahaas iyo gabadhaas xanuunsan ka tagto, wax isku naxayo Soomaaliya amayba joogana mararka qaarkood isdhahaa, hooyo intaasoo ilmaha hayso, gabar xanuunsanna hayso, intay salaadii baxdo ay dhalinyaro guri deganay dhar usoo dhaqeen. Afkeeda waxay iiga sheegtay maalintaas ilmaha waxay dabka ugu shidi lahay xataa in la dhaho jimcahan ku siina, iska bax. Dharkiisa markii loo dhaqay, dharkiyaa loo dhaqay, dharkiyaa u feeraysay, dharkii armaajooyinka u kala gelgelisay, xaq buu leedahay musuma laho in lacagtada la siiyo. Waxaa la yidhi maanta waa Isniine, jimcaha lacag qaataa, jimcahan kuusoo tuuraa. Ee iyada ilmaha ka qadooye, iyada ilmaha ka qadooye, maxaa uga shaqaa, maxaa uga shaqaa? Adiga jimcada waxaa qaadata la cala qashaabiire ishtaqal. Jimcada waxa aad qaadanayso maxaa dharka ii dhaqu leedahay? Marka maa jimcada dharka lagu dhaqo? Waryaa, xaqdarada waa lagu gubtaa, waa lagu gamaaraa, waa lagu holcaa xaqdarada. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, qof walaalo xooggiisa wato, inti go' guriga taalay iyo inti jeelmis guriga yaalay iyo inti taalay shaati taalay aa ku dhaqatay hooye eh, afkeeda iiga sheegtay. Wardiinu rabbulkacbaan ku dhaha. Waxay tiri dadkii qaarkood isku mid maahna, tiri qaaliye, dharaan u dhaqaay, tiri dharkiiyan waraa waa qaralaaya, Qaarkood cunto ma siinaayaan haddii la rabo xataa. Laa xawla laa quwata illaa billaahi alcadiim. War walaalayaaloo, dhul gariiryo nagu dhicin, waa idin baryaa, dhul gariir naga ilaaliyo. Hooyo maskiino ilmo kasoo tagta, xataa dharka markay kuu dhaqayso cunto sii. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah. Dhayaaqay wallaahi, dadkaan waxba looma sheegi kara. Aniga lee rabaa inay iwaalaan umalaynaa iga taga. Xaraam calayga ya akhi, wallahi xaraam calayga ya akhi, xaaraam calayg waay, xaraam calayg. Gurigaagaa ka dhex arkay, wallaahi gurigaagaa ka dhex arkay, Ilaahay idankiisa gurigaagaa ka dhex arkaysa qof walaashaaya oo hooyo Soomaaliyeed oo af Soomaaliya kugula hadlayso, intay gurigaaga kugu timi dharka kuu dhaqday, kuu warwartay ilaa uu ka qalala meesha u fadhiso, sida wax yar u heli leeda. Xataa maadhaa dharka intay qalalayan, orod abaa intaan yarista ilma maa leedahaa, orod ilmahaaga cunta usii karso, soo laabo. Ya bajaajka halka dollar ka dhiibta aboowa ama abaayo, maxay kaa dhibay haddii Ilaahay wax ku sii aboo? Dhalinyarada waa la hadlayaa, gobol ilaa iyo caasimad dadka masa.